Deegaanka sidaa laga dhawaajiyey waa qodob aada u ballaadhan. Deegaan marka la leeyahay, deegaanku waa qodob aada u ballaadhan. Waxaana ka mid ah, waana waxay dee nolosha ibni aadamku ay u baahan tahay oo dhulka ayaa ka mida dee deegaanka, oo dhulkana waa meesha Ilaahay nagu abuuray ee nolosheennuna ay maarata ay ku beesgaraysantah, ku tiirsantahay. Deegaanka waxaynu ka helnaa cuntada, hawada iyo biyaha ayaynu ka helnaa iyo baahiyaheenna kale. Sidaa daraaddeed cuntada, biyaha iyo hawada iyo baahiyaheenna kale intaba waxaynu ka helnaa deegaanka. Marka waxay nagu waajiba, dee waxaa la odhan karaa waaba noloshii, in la ilaaliyo oo ay bulshadu ama shacabku ama ibni aadamku ay ilaaliyaan deegaanka. Waxaa lagu qeexaa deegaanka marka la tafsiilayo wax kasta oo bayadda galoobka aynu ku dhex jira ayaa lagu qeexaa deegaanka, oo ay ka mid yihiin xayawaanka, dhirta, maxaan sheegaaye, iyo noolaha ku hoos nool, kalluunka, whatsoever, shimbiraha iyo wax nool iyo waxaan noolaynba. Waxaasoo dhammi waxay soo hoosgelayaan deegaankay soo hoosgelayaan. Sidaa daraaddeed iftiinka qoraxda ayaa ka mid ah deegaanka. Waxaa ka mid ah dhagxaanta, hawada, biyaha, dhulka, sidaan usoo sheegnay. All dhammaan waxaasoo dhami waa deegaankii weeyaan, oo waxyaalaha aynu manaafacaadsanno. Sidaa daraaddeed in lagu tasarufana maaha, in la ilaaliyana way tahay. Waxaa jira haddaba qodobo asaasiya ayaa jira. Arrimahaas waxaa ka mida wasakhowga chemicalka oo kale, marka ay isbeddel sameeyaan ee wasakhoobaan, hawada iyo isbedelada cimilada, waxaa loo yaqaano microbes oo ah waxyaalaha cudurrada sida bakteriyada iyo waxyaalaha lamida, daryeel la'aanta caafimaadka ka mida, iyo kaabayaasha liita iyo tayada biyaha oo liidata. Haddaan soo qaato qodobada qaar ka mida, qodobka koowaad waa badbaadada kiimikada. Badbaadada kiimikada, waxyaalaha kiimikada waxaa ka mid ah bilmatel caagadaha oo kale ka mid ah, caagadaha iyo bacaha, saliidda gubatay ee maaragtay gawaadhida laga sii daayo. Waxyaalahaasoo dhami dee chemical weeyaan. Marka chemicalkaasi marka carrada gasho ama biyaha gasho ama hadday doontay cuntadaba u gudubto, ama bada ha noqoto ama webiyaha ama harooyin ha noqoto ama berkada ha noqotee, chemical bay isku bedelayaan. Deedna noloshii aadamaha waxbay ay yeelayaan. Marka waxay u baahan yihiin waxyaalahaasoo dhami in laga save gareeyo nolosha ibni aadanka iyo xayawaanka iyo dhirtaba. Inta waxaa ku xiga wasakhowga, marka ay hawadu ay iyaduna ay diqow waxa la yidhaahaa oo ku yimaadee ay wasakhowdo hawadu. Waxaa jirta sida laga soo xigtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, dadka dhimashada iyo hawadaa isbedelaysae waxa ay ku sababtay dhimasho dhammaan dhimashada adduunka ee cudurrada ku dhaca sambabada. Marka dadka populationka dunida oo dhan ku nool marka la eego, 29% ayaa u dhinta. 29% ayaa waxay u dhintaan, sida ay xaqiijisay hay-adda caafimaadka adduunku, wasakhowga hawada. Waana cudurrada laga qaadana 9% ku dhima waxa weeyaan cudurrada ku dhaca sambabka weeyaan, sambabada. 24% dhammaan dhimashada adduunka ee stroke-ga ku dhaca dadka, kaasna waa 24% dadka dunida ku nool sanadkii walba ama ayay sababtaa dhimashadaas. 17% waxaa sababa caabuqa ku dhaca neerfayaasha, neefsashada. Waa 17% ayay dhimashada ayuu sababaan hawada dikhowgaa, hawada Isbedelaysa ee maaragtay hawada maaragtay xumaata. Waxaa qodobka saddexaada isbeddelka cimilada iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Isbeddelka cimilada iyo masiibooyinka dabiiciga ah waa masiibooyin dabiiciya oo maaragtay isbedbedelka cimilada dhulka iyo wixii la mida. Ururka Caafimaadka Adduunka wuxuu caddeeyey sanadkan qarnigan 21aad inay iyaduna tahay ta riskiga iyo dhibaatada ugu sarreysa. Okay, waxaa jira isbedbedelka markay cimilada ama ay wasakhowdo ee biyaha iyo waxaasi ay isbeddel iyo masiiba dabiici ay dhalaan, ay dhacaan, waxaa iyaguna kor u kaca cudurrada caadiga ah ee marka hore aan dhibaatada ku haynin bulshada ee microbiotiska loo yaqaano. Microbiotisku waa bakteeriyada iyo viruska dadka iskaga dhex jira marka hore ee laakiin aan effectiveka ahayn ee bulshada aan waxba yeelin ayaa haddii laakiin ay hawadu wasakhowdo iyaguna isbeddel ku imanaya. Okay, helitaan la'aanta marka ay dadku bulshadu ay weydo daryeel caafimaad la'aanta, daryeel caafimaad la'aanta ayaa iyaduna ka mida waxyaalaha masiibooyinka keena deegaanka, waxyaalaha ka dhasha sii kordhinaya. Marka meel mushkilad ka dhacdo ee wasaqow ka dhaco, dhibaata ka dhacdo, ama disaster ka dhaco, ama duufaano iyo dabayle iyo dee waxyaala dabiici ka dhacaan, waxaa jira qaab loo soo celiyo baa jira, qaab loo soo celiyo ayaa jira oo ama loo nadiifiyo ama loo daweeyo. Marka taasina haddii laga waayo, meesha ka baxdo oo la waayo daryeel caafimaad la'aan hadday meesha timaado, taasina waxay keenaysaa iyaduna adeegyada daryeelka caafimaadku iyaguna dee waa khatar deegaan baa dhacaysa. Arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, haddii aanay kaabayaasha dhaqaaluhu hadday aada u liitaan, taasina waxay iyaduna keenaysaa aafo deegaan baa imanaysa. Waxaa ka mid a hadday waddooyinka la maraya xataa hadday xun yihiin oo kaabayaasha dhaqaalaha bilmetel waddooyinku, dee shilalkaa badanaya, shilalka ayaa badanaya. Waddooyinka oo dayactirkoodu aada liito waxaa kordhaya khataraha shilalka gaadiidka ayaa bilmetel kordhaya. Marka waxaa ka mid a taana kaabayaasha dhaqaalaha sida goobaha caafimaadka iyo wixii la mida. La'aanta helitaanka biyo nadiifa oo la cabo. Biyo nadiifa dee haddii la waayo, dee waad garan karaysaan mushkiladda imanaysa. Marka waa in biyaha laga ilaaliyaa wasakhowga oo abadaha aan lagu shubin iyo dhulka biyomareennada ah waa inaan la wasakhaynin, si aanay dee biyihii dhulka hoosena aanay u gaadhin oo aanay markaa wixii aanay chemical isugu bedelin oo ay dadku si ay u helaan biyo nadiifa. Yaa waa in laga ilaaliyaa dhulka biyomareennada ah iyo in laga ilaaliyo inay lagu shubo biyaha waxyaalaha wasakhowga ee wasakho biyaha dhulka biyomareennada. Waa in laga ilaaliyaa qashinka lagu qubayo iyo biyaha wasakhaysan iyo waxyaalaha chemicalka iyo wax la mid a. Iminka deegaanadeedna waxaa ka mid a meelo ay warshado ku yaaleen oo qiimayn la sameeyey, mar hore assessment la sameeyey, laga soo helay dad aad u fara badan oo cudurro aanay markii hore lahaan jirin ay laga helay oo fara badan. Marka waxay u baahan tahay in dee lagana warqabo lana baadho bal inay warshadahaas iyo chemicalka ay isticmaalayaan inay wax ku soo kordhiyeen iyo dooxyadaa in lagu biyomareennada dadku ka cabayaan inay sababtay chemicalka iyo suntaa iyo waxay la mida. Ilaa warshaduhu had iyo jeer raw material bay isticmaalayaan, chemicalna way isticmaalayaan, waxbay ku warshadayaan. Waxaa kaloo jirta gudaha kaabayaasha liita waa soo sheegay tayada biyaha liidata. Biyaha hadday tayadooda aada u liidato, biyo nadiifa la waayo oo aanay biyo nadiifi aanay jirin, waa mushkilad weeyaan. Waxaa lagu qiyaasay dadka dunida ku nool 780 milyan oo qof oo adduunyada ku nool ayaan helin biyo nadiifa. Kuwaasaynu inaguna ka mid nahay, ilaa inaba dunidaynu ka mid nahay. 780 milyan oo qof ayaan waxa waa sida ay caddaysay Ferry, waxaa la yidhahaa company, shirkaddan Verywell Health baa la yidhahaa. Waxay ka shaqaysaa caafimaad qabka iyo fayaqabka biyaha wanaagsana nadiifta. Waxay sheegtay warbixin ay diyaarisay soo saartay 780 milyan oo qof inaanay biyo nadiifa helin.
Isla mar ahaantaana waxaa naxdin leh qiyaastii saddex meelood oo meel dadka adduunyada ku nool ku dhaqan ayaan helitaanka adeegyada fayadhowrkan aan helin. Fayadhowrku waa waxyaalaha dee ama meelaha fayadhowrka waynu naqaanaa. Nus rubuc dadkaa ka mida dadka dunida ku nool ayaa fayadhowrka caafimaadka biyaha aan helin iyaguna. Waxa weeyaan fayadhowrku waa in la ilaaliyaa bilmetel hodheelada, guryaha lafta, aqalka marka la dhisayo, guriga marka la dhisayo ee injineerku naqshadda uu soo sameeyo, had iyo jeer dowladda hoose waxay leedahay waax fayadhowr la yidhaahaa bay leedahay. Waxa joora dhakhtar baa fadhiista. Dhakhtarkaasi naqshadaa gurigaa la dhisayaa buu duba eegaa. Wuxuu jeegareeyaa halka laga dhisayo jikada, halka suuliga laga dhisayo, qaabka loo dhisayo, iyo halka laga dhisayo meesha dharka lagu maydhayo, meesha weelka lagu maydhayo, meesha cadceeddu guriga ka soo gelayso. Intaa ilaa uu jeegareeyo dhakhtarkaasi dhismaha lama fasaxo, dhismaha looma fasaxo. Marka uu intaa uu ku qanco dhakhtarku inay meeshaasi meel lagu noolaan karayo inay tahay ayaa dhismaha loo fasaxaa. Dabeetana waa lagu ilaaliyaa marka dambena inuu sidii u dhisay in kale. Marka waxaa la qiyaasay oo xaqiiqa oo la taabtay 2200 oo carruurihii inay maalin walba u dhintaan arrimahaas aan ka sheekaynayno ee biyaha nadiifta leh, biyaha aan nadiifta ahayn dadka cabbaya. 2200 oo qof oo carruura ayaa u dhinta. Dadka u nugul waxaa ka mid a carruurta 5 sano ka yar, waxaa kaloo ka mid a dumarka uurka leh, waxaa ka mid a dadka 65 sano gaadhay ayaa ka mid a, waxaa ka mid a dadka difaacooda jirku uu hoos u hooseeyo ee immunitygooda ay isku difaac wax iska difaacayaan xanuunada ay yar tahay ee daciifka tahay ayaa dhimashada ugu badan. Talada guud waxaan ku soo ururinayaa sida ay caddaysay hay-adda caafimaadka adduunka iyo ta degaanka u qaabilsan degaanka, arrimaha degaanka, 12.6 milyan qof oo dhimasho ah ayaa sanadkii walba ay arrintaasi sababtaa. 12.6 milyan qof ayay arrintaasi dhimashadooda ay sanad walba ayay sababtaa. Innagu iminka waxaynu ognahay waxyaalaha inagu soo kordhay waxaa ka mid ah xanuunno aynaan lahaan jirin oo Somalilandna dadkaan lagu aqoonayn ayaa jirta, oo ah stroke-gaasi, faaligaasi. Dadka oo dhan saasuu sanifaya markiiba, sidii hargabku ayuu dadka ugu dhacaa stroke-gaasi. Waxaana sababaya waxyaalaha aynu ka sheekaynayno ee deegaanka ku saabsan ayaa sababaya. Waxaa naf dhimanaysa lama celin karo, lama joojin karo. Qadarkuna Ilaahay unbaa keeno, wax waliba waa qadarka Ilaahay bay ku dhacaan. Laakiin waxaa muhiim ah inay dadku taxadaraan, is ilaaliyaan, degaankooda ilaaliyaan, badqabka caafimaadkoodana ay ilaaliyaan oo ka shaqeeyaan. Wasalaamu.